Anigu dagaalka waan qiimeeyey, mar horaan qiimeeyey. Dhulbaanto keligii oo aan hubaysnayn, oon diyaar ahayn, oon tignika haysanin, maalmihii hore ay nimanka magaalada ka saareen ee maalin walba dagaalka ay horumarka ka samaynhayeen baa waxaan ogaaday niman mooraal haya, hub unbay meesha la fadhiyaana inayna nimanku ahayn, nimankuna nimanka ka adag yihiin. Haweenka waxay ku dhaantayn jireen raggeenna raggiisi baa yimid. Nimanku nimanka waa ka adag yihiin. Aniga oon qabiil ahaan u hadlayn. Khadkaa kaa xun baad igu tiri Naciimo Cali, Naciimo Cali Qolle. May maqashaan miyaa? War ma lay maqla miyaa? Malikaadiya. Ma lay maqlaa hadda? War ma lay maqlaa? Haddii lay maqlahaa maqlahaa iisoo qorahaa, haddii lay maqlo iisoo qorahaa. Haa. Defayska overheating samaynayaaba laleeyahay. Kulayl weligaa teleefonka makaaka kulaaday walaale in oron bay u qarxaabo waaba khatar. Ilaahay baan ku dhaartay, overheating buu samaynayaa isagii, ma garan teleefonka laftirkiisi. Teleefonka laftirkiisi baa overheating samaynaya, ma garata. Wuuna iisoo qorayaa. Waad mahadsantihiin. Xalay horta saasuu laynkaygu ahaa. Nimanku nimanka waa ka adag yihiin. Aniga oon arrin qabiil u jeedin. Dagaalka waxaan rabaa inaan galo qaabka uu u dhacay. Dhaliilaan soo jeedin. Dhaliisha aan soo jeedinhayo mid xumaanaya ah igama aha. Dhaliishaydii shalay waxaan u malaynayaa inay midho dhasho qoladii tolka ahayd ee MJ. Anigu guusha aad leedihiin, anigu guusha aad leedihiin aasa Daarood ahaan, aasa Harti ahaan ee MJ marka aan dhaliilo wanaag baan idinla rabaa ee xumaaniga ma aha, nacna ma aha. Ogaada, dhaliil baa jirtay wax lagu hagaajinhayo. Dagaalkii ma gasheen? Haa, waan qirahayaa. Walle libin aad leedihiin haddaan qariya inaan xaasidahay. Libin aad leedihiin ma qarin. Raalli ahaada, taleefonkaaba iga kululaanaya ilmaadareyaal, khadkaa iga xunay, raalli ahaada haddii aad yar maqli weydaan. Dagaalku qaabku u dhacay aan idiin sheego. Cilmi baa la isula soo baxay, aqoon baa la isula soo baxay. Waxaan qirahayaa nimanka jamaahiirta taariikh magac meel la'aan ma baxo. Dhulbaanta Daraawiish bilaash uma noqonin. Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna isaga laftirkiisu inkastoo Dhulbahanta ahaa oo uu ku dhashay dhulkan kada, waa dad gacan fudan, gacan fudud, waa dad ka dagaalama xumaatada, waa dad yaqaana dagaalka macnihiisa, waa dad inuu kuu gacan qaada iyo inuu ka aamuso qofka Dhulbaantaha inuu kuu gacan qaadaa u fudud, waana cadraganimo. Waa dad ficille oo ka dagaalama xumaatada. Fahiimo Qooja shalay markii ay oyday, saaka Fiimo oo ilintii shalay cadhada ahayda ka timid ilin qosol iyo farxada ka socotana waynu aragnay, oo ilmaadeerayaasha la hayo oo saa loo warfinhayo oo laynka ugu horraysa dagaalka taagan waynu aragnay. Saakana wiilashii Dhulbahanta gabadhooda oohintoodiiba ka dagaalameen. Haa, gobonnimo. Fardaha iyo dumarka, fardaha iyo dumarka xaggiisa dadka gobta ah lagama maro. Anigu taariikhda aan hayo, gabadha iyo qofka dumarka ah haddii laga soo oohiyo, ninku waa inuu naftiisa soo xidho. Tii baana dhacday maanta. Dagaalku siduu dhacay marka aan idiin sheego, iidoorkuna ha dhegaysteen, iidoorkana waan geli doonaa. 600 oo wiil habay dhoweyd, 30 wiil baa dustay. 30-ka wiil iyagoo looga intay dhex galeen yuu ninba ninku tuujiyey, dhowr iyo toban nin bay soo dileen. Kadibna dagaalkii dee markii la hareereeyey iyagoo gudaha ku jira, dagaalkii saasay qolada kale ku gashay. Dagaalkaasu saasuu ahay, dagaal lagu talagalay ma ahayn, laakiin xalay dagaalku talagal buu ahaa. Waan la soconnay, waan ka warhaynay ciidanka la kala geynayay, agagaan la socday, taaka taakaanu la socday. 600 oo wiil baa gudaha la geliyey. Meesha Maraaga la yidhaahdo 600 oo wiil oo Dhulbaanta oo nin kale ku jirin oo tigni ka wadanin oo afantari ah oo nin walba sagaal qasladood wato iyo bari duleelkiisoo 3000 oo xabadooda baa gudaha la geliyey. Waxaa lagu talagalay nimankaasu inay Maraaga ama qabtaan ama iyagu dhintaan.
Fulow guuri kuu dhoweydaa meeshay ku baxday weeye. Wiilashaasu nimanka dabka saaray ee maraaga intaad aragtay ku cargaagtamay bay ahaayeen. Inta ayna wiilashaasu gudaha gelinna, ciidamadii kale meelahay fadhiyeen, ciidan walba ciidan face to face u qaabilana waa loo sameeyey oo waa loo diyaariyey. Ciidan dhabar jabinana waa loo sameeyey. 24 saac Fiimo Qoojo oohinteedii 24 saac baa jawaab lagaga bixiyey. Cadgubannimo dheh, nin gabadhiisii inta lagaga oohiyey ka jawaabi waayey, gudniba kama maqna. Khadku waa meeshan taleefonka inaadeer kuleylka weeye, 120 digrii bay maraysaa. Texas, Dallas, Texas baan joogaa oo bannaanka qofkii istaaga hiidkii iyo air conditionka xitaa waxa waataan ilaahay xiinkiisa waa maqlaysaa baan u malaynayaa. 24 saac bay kaga jawaabeen wiilashaasu. Gudaha marka ay galeen, inta ayna gelin waxaa la diyaariyey ciidan walba ciidan dhabarjabinaya, ciidan face to face u qaabilo baa loo sameeyey. Ciidan walba markii wiilashaasu xabadda ay rideen ee gurmad sameeya ay isdheheen, ciidan walba ciidankii u dhowaabaa fooda geliyey. Markuu fooda geliyeyna ciidankii dhabarjabintii loogu talagelay baa galay. Waxaa luntay oo khadka ka baxday oo wiilashaasu ay qabteen isgaadhsiintii centralkii ciidanka, meeshii laysaga gurman lahaa iyo raadiyihii iyo qaybtii communicationka iyo taliskii bay galeen. Markii horreysayba waxaa lumay xidhiidhkii iyo communicationkii ciidanka dhexeeyey baa lumay. Taasu waxay kaliftay in laysu gurmo waayo. Taasu waxay kaliftay nin walba wejigiisa inuu u boodo. Taasu nin walba inuu isdhaho lagu qabay. Waana ta kaliftay meel walba in aayar uu deel baroonka laysla eryado, ninkii cararhayo oo baroonka turuskiisa lagu dilay. Taasaa kaliftay. Xogta aan hayo, 450 ilaa 500 dhimashadu way dhan tahay. Xogta aan hayo, wararka lagu kalsoon yahay ee la isweydiinaynin, 450 ilaa 500 dhimashadu way dhan tahay. Maxaabiista 150 way gaadhaysaa ilaa 200 dadka la hayo oo saraakiil ku jirta. Dagaalkaasu saasuu u dhacay. Waxaadna ka garanaysaa xawaaraha uu ku socday. Xadkii Dhulbaanta uu degi jiray intii ay degganaayeen oo dhan waa laysla gaadhay. Ninaan saaxiib nahay inay ku yihiin baan kuu sheegay. Dagaalkii ay markay cararahayeen, dadkii sii socday tuulooyinka ay sii marayeen, dadkii joogay bay laayeen. Ninaan saaxiib nahay oo jamaahiirta ka mid ah, laba jeerna dhaawacmay, walaalkii baa ku jira dadka ay laayeen. Laba gabdhood iyo wiil kolley ay ku dileen Yagoori, iyagoo xabaasha joogaa laga soo wacay. Labadaa wiil iyo gabadhaas way dhinteen. Wiilkii walaalkii ku jiray baa soo wacay. Ya 8,000 oo ciidana meesha ay ku jirtay ee 600 oo wiil gudaha intay u gashay ay weliba taliskii qabsadeen. Waad garanaysaa raggaasu kalsoonida ay lahaayeen iyo go'aanka ay gaadheen. Okay, saddexdaa qof way dileen, Yagoori bay ku sii dileen. Walaalkii wiilkuu ku jiray baa iga soo wacay. Ninaan saaxiib nahay oo jamaahiirta laba jeerna dhaawacmay baa iga soo wacay oo yidhi walaalkayga ku jiray, xabaashi baan joognaa, bartan laftirkeeda xabaashu iga soo wacay. Horta nin saa xog ogaal u aanahay jamaahiirta in badan iyo reesisi in badan baan ka xogaalsanahay. Dhimashadu halkaasay maraysaa. Gaadiidka la qabsaday, xogta la ii sheegay, wan yeer oo soo socda dagaalku hadduu socdo, hubkii iyo rasaastii lagu dagaalami lahaa waa la qabsaday. Qanimada tiknika wixii ay wateen, qoryihii lagu garaacayay Laascaano waa la hayaa. Waa lagu kala tegey. Awood saaka Isaaq oo meel istaagaysa oo haddii ciidankaasu ay socdaan ilaa Burco hor istaagaysa oo jirta ma jirto. Niniga dambeeya ha weydiina, ma jirto. Dagaal ninka yaqaanaana yaqaanaha, ciidanku hadduu jabo, ragga waxaa la yidhi raggu meydkiisa kama tallaabsado. Nin haddii intaad istirtaan uu kaala gacan horreeyo oo ku garaaca, way adag tahay sidaad iskaga celiso. Ciidan hadduu jabo sidiisaba sida uu ku soo kabto, dawlad xitaa hadduu yahay dawlad dawladaha waaweyna oo ciidanka inta la bedela ciidamo kale la keeno oo tababaran oo ka taasahub casrisan mooyaane, ciidanku hadduu jabo ciidankii jabiyey sida uu kaga guulaysta way adag tahay. Waddadaas waa wadda furantay. Hal waan dhihi lahaayo, xadkii bay istaageen, laakiin waxaan dhihi lahaa dhulka ay iidooraystaan maanta ee Lebi Gaatama laga soo bilaabo ilaa iyo Caynaba, ilaa Oog, ilaa iyo Qorilugud, dhulkaasoo dhan waa dhulka Ingiriisku abaalgudka u siiyey.
Xogta aan hayo iyo taariikhda aan hayo, taariikhaydaan ogeyn baan rabaa maanta inaan idiin sheego. Ingiriiska markii Daraawiish ay kaayada ku dhejisay, wuxuu ku xaari jiray daasadahan caanaboodhaha iyo caanaliidooga iyo ay wataan bay ku xaari jireen. Wallahi nin iga dambeeya ha weydiina taariikhda inta iidoorkee meesha ku jirta wey.